Qiimaha iyo fadliga aad leedahay muxuu yahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay tahay inaynu ku raad joogno, isla markaa Ilaahay inagu addoonsado inaynu raad gurno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, taasoo Ilaahay ku tilmaamay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Yaa ku dayanay qof Ilaahay iyo aakhira rumaysan? Muxuu samayn jiray bishan Shacbaan? Usaama ibnu Zayd oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaa, aabbihiina nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa, xadiidka markaa Musnad Imaam Axmed iyo Nasaa'i ku jira, su'aal buu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u qiimo badan. Muxuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Yaa rasuula Allah, qultu yaa rasuula Allah, wuxuu leeyahy saxaabigaasi, waxaan ku uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Ilaahay, kumaan arag bishan Shacbaan intaad ka soonto adigoo bilaha kale ka soomaya. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: dalika shahr yakfalu nnaasu canh bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadih wannasaa'i. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka koowaad, bishan waa bil dadku ay moog yihiin, khaflad iyo mooganaan iyo halmaan bay kaga sugan yihiin. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rajab bilaha xurmada leh ee afarta abay ka mid tahay. Inna ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah, minhaa arbacatun xurum. Bilaha 12-ka ee sanadka Alla agtiisa afar xurmale baa ku jira. Saddex waa isxidhiidhsan yihiin, midna waa gaar. Rajab bisha la yidhaahdaa, Ramadaan iyo waxa weeyaan Shacbaan bay waxay Rajab Shacbaan waxay u dhaxaysaa Rajab iyo markaa Ramadaan bay u dhaxaysaa. Bishaa xurmada leh oo Rajaba iyo Ramadaan oo fadligeeda cid waliba maarka ay garanayso ayay u dhaxaysaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Deedna dad badani qaflad iyo mooganaan bay kaga sugan yihiin. Waa marka labaad, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa shahr, waana bil buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbih